You can do whatever you want to do. Who are you to tell us whether we can occupy land or not? We are going to occupy land. South Africa occupy land. That's who we are.
Madaxweyne Donald Trump ayaa jaanis ku helay madaxweynaha waddanka South Africa, isagoona xaaladda kaga dhigay mid indhaha runta la iska saarayo, kadib markii uu keenay Aqalka Cad, islamarkaana ku eedeeyey in ay dhiirigeliyaan xasuuqa dadka ka soo jeeda caalamka intiisa kale ee aan ahayn South Afrikaanka madowga ee ku dhashay waddankaasi South Africa. Trump ayaa u daaray madaxweynaha South Africa muuqaalo iyo sawiro arrintaasi caddeynaya iyo xasuuqyo halkaasi ka dhacay, kuwaasi oo loo geystay dadka caddaanka ah iyo kuwa madowga ee aan u dhalan waddanka South Africa. Wuxuu codsaday madaxweynaha South Africa in arrinkaasi ay hoos uga wada hadlaan, hase yeeshee saxaafadda oo goobjoog ah ayuu Trump afka furtay. Wuxuu ka xishoonayaa madaxweyne Afrikaan ah, isaga oo la ogsoon yahay in horay madaxweynihii Ukrainiya uu ku durduriyey ee caddaanka ahaa, islamarkaana ka soo jeeday wadamada qaaradda Yurub mid ka mid ahi. Madaxweynaha South Africa casuumaadda loo sameeyey ayaa waxa uu mar qura sida uu filayay si ka duwan kala kulmay madaxweynaha Mareykanka. Marnaba kama uusan hadli jirin xasuuqa ba'an ee ka dhacaya gudaha waddankiisa. Madaxweynaha South Africa indhaha un ayuu ka daawan jiray, iyadoona la ogsoon yahay in halkaasi ay ku maqan yihiin, waa waddankiise, Soomaali aada u fara badan oo ka shaqaysanayay gudaha waddankiisa una badnaa ganacsato, iyadoo weli ay socdaan dilalka qorsheysan iyo kuwa dhuumaaleysiga iyo kuwa bareerka ee loo geysanayo soo galootiga waddanka South Africa, haba ugu badnaadaanee Soomaalida. Inta badanna ma jirto cid loo soo qabtaba ama lasoo istaajiya ama kiisaskaasi lala xiriiriyo, waxaana uu sheeganayaa in uu madaxweyne ka yahay waddan ay ka jirto dowladii.
That I could show you a couple of things, and I have to, it has to be responded to.